Meeshaan xilliga hadda aan joognoo kale waxaa noogu yimiday wafdigii oo hoggaaminaya wasiirka gaashaandhigga, taliyaha xoogga, guddoomiyaha gobolka iyo xildhibaanadii federaalka oo kaloo la socday. Saacaddaanoo kale ahaayeen, habeenay ahayd. Waxaase ka sii macaan in maalin cad laysu jeedo, laakiin nasiibka iyo wakhtiga xag Ilaahay ka qoranaya saamanku wax walba wakhtiyay leeyihiin, waa ku iimaan qabnaa. Waxaa idiin yimiday xildhibaankiinnii federaalka oo gobolka Hiiraan qaasahataan laga doortay degmada Beledweyne, Xildhibaan Ciid. Adinka dartiinna u yimiday, waa idin soo salaamayey, aragtidiinna oo u yimida meeshaan inuu adinka idila kulmo, in marka kalgacayl iyo wanaag iyo walaalnimo laydii haayo, dawladda federaalkaana wakiil laydii ka yahay, laydiinkuna maqan yahay. Horta intaas inaad ogaatiin, maadaama adinka dartiin meesha loo yimiday, horta intaas inaad ogaatiin oo qof walba qalbiga ku qaadaa la rabaa. Midda kale, xildhibaan, dadka meeshaan fadhiyaa waa dadkii bilaabay halganka iyo kicitaanka Shabaab, waa dadkii bilaabay bays Macawisley ka duusho kuna duusho Shabaab oo ahay bayskaasu Madax Maroodi iyo Tuulo Qorbosh. Meeshay dagaalka ka bilaabeenne waa meeshay caawa xurriyaddan ay ku fadhiyaan oo ay kugu soo dhoweeyeen oo ay kugu sugaayeen, adiguna aad ugu timiday. Xurriyadday u dagaalamayeen oo ay u dhinteen oo walaalahood god u jiraan, kuwana u dhaawacmeen, waa midda caawa ku fadhiyaan waay. Dawladda federaalka waxaan ogsoonnahay inayna garab istaagtay, inay kaalinta koowaad qaadatay. Mahadcelin iyo wanaag aan uga jeedinaynaa. Dadku 90% marka la hadlaa waxaa la yidhaahdaa dalka waxaa xureeyey ciidamada Macawisleyda ayaa dadka mataqaanaa marka dagaallada Shabaab iyo laga hadlaa ayaa lagu buunbuuniyaa. Kaalinta koowaad oo xuraynta waxa iska leh ciidamada federaalka, waana garab taagnaayeen, cirka iyo dhulkay nagala dagaalamayeen. Waan ogsoonnahay taliyaha xooggaa noo yimiday, wasiirka gaashaandhiggaa noo yimiday. Shabaabna dagaalkiisu iyo dagaalka ururadane dadka shacabka ah 5 bilood toos inay u wadi karaan ma dhici karto. Mar walba waxaa laga yaabaa xagaldaac inuu galo, laakiin intaas inay habeen walba kalsooni dhiirri ku diriraan waxa sababay dawladda federaalka waaye. Waxaa sababay madaxweynaha Soomaaliya, wuxuu ku baaqay inaan Shabaab iska kicinno oon iska dirno oon la dagaalanno ayuu Soomaaliya ugu baaqay. Ciidamaduna ku hor kaceen, haddana weli ku hor socdaan. Waa midaan uga mahad celinayno oon madaxweyneyaalkii intii mataqaanaa Shabaab waddanka ka talinaya aysan weli amarkaas aysan bixin, asaguna uu amarkaas bixiyey. Midaan uga mahad hayno waaye, una ogsoonnahay kuna soo dhowaynayno xukuumaddiisa. Anoo marka soo gebagabaynaya, waxaan rabaa, xildhibaan, dadka meeshaan fadhiya oo dadkii dibu xuraynta ahaa oo dadkii ka aas-aasay ahaay meesha la yidhaha qabno dagaalka oo ku guulaystay, waxaan kaa rabnaa adaa ku matalaya dawladda federaalka. Waxaan ballanteennu ahayd oo dagaalkeennu ahay ninkii dhintane inuu xaquuqda ninka ciidanka federaalka ah oo ku dhintaa xaquuqda ciidanka federaalka ka helo inuu asna ka helo oo ku xaquuqu noqoyo. Ninka kale oo jooga oo dagaalkaas ka soo haray kuna soo guulaystane inuu helo lambarka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xaquuqda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed inay helaan ayaa ballanteennu ahayd, kuna dagaalgelaynay, shacabkeennuna iyo hamigeennu iyo ballanteennuna ahayd. Adaana dawladda wakiil uga ah in la qarameeyo oo la garab istaago oy dawladnimada ku biiraan oo mataqaanaa ninka Shabaabku iyo abaaruhu ay wixiisii hore u bixiyeen markii dagaalku dhammaado ausan meel xun ka bixin oo xoogga dalka Soomaaliyeed ka mid noqdane. Xildhibaan, adaan kaa rabnaa, adaana ugu yimiday, wakiilna uga ah.